Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo la kulmayo eedeyno markaani aad iyo aada u sarreeya iyo dayacaadii magaalada Muqdisho oo dayacay. Maxay tahay dayacaaddaani markaani Madaxweyne Xasan loo sheegayo nala lagu eedeynayo? Sideena markaani xaalka magaalada Muqdisho oo u muuqdaa? Maxaana markaani soo kordhay oo Madaxweyne Xasan lagu eedeynaya? Xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a laaluushka oo markaani xargaha goostay ay qaadanayaan maamulada degmooyinka oo markaani magaalada Muqdisho ay noqonayso wada bullacado, ayadoo aan ii fasixi doono muuqaallo shalayto laga soo duubay degmada Yaaqshiid, bullacad laga dhex qoday laamiga dhexdiisa. Markaani guddoomiyaasha ayaa lagu eedeynayaa in ay laaluushkii ugu badnaa ay ka qaadanayaan koox ganacsato ah oo aanan asxaan u falaynin shacabka reer Muqdisho. Sidoo kaleetana waxaa mar kale bilicda magaalada Muqdisho la doonayaa in markaani dib loo dilo, taasina wayna la wadaagi doonaa hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a yaa mas-uul ka noqonayo dhibaatooyinka ka socda gobolka Banaadir. Duqii magaalada Muqdisho ahna guddoomiyihii asaga ayaa lasoo warinayaa inuu yahay qofka ugu horeeya ee laaluushka ugu badan ka qaata degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto degmooyinka gobolka Banaadir mas-uuliyiinta markaani hogaaminayo waxa ay ku yimaadaan 4.5. Sideena markaani looga bixi karaa 4.5 kaasi? Waa iyadana inala wadaagi doonaa hadduu eebaweyne raalli ka noqdo, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Balse marka hore saaxiibayaal, guusha way dhowdahay. 30,000 waxaa nooga dhiman 3,200 oo qof keliya nooga dhiman. Fadlan qayb ka noqo inaa nagu dhiirigelisid subscribe oo 30,000 oo qof aan gaarno, si aan xilli kasta iyo goor kasta aan usoo tabinno dhacdooyinka ka dhacayo gudaha Muqdisho iyo caalamka. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno qodobadii aad kor kusoo maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kasii jeestay, wuxuuna markaani isaga kusii jeedaa waddadii oo mar kale kusoo noqon lahaa madaxweyne markii saddexaad. Laakiin siyaasiyiinta magaalada Muqdisho guuxooda markaan dhegeysanay, waxaa markaani noo soo baxay inuu Madaxweyne Xasan ay uga dhammaatay filada, mar kale uusan kusoo laaban doonin, la filayo madaxweyne kale inuu filada yimaado. Doorashada markaani la aadi doono ayaa waxaa markaani lasoo warinayaa inay tahay tii teendhada oo markaani layska iloobayo in la aado markaani doorasho qof iyo cod. Guddiga doorashooyinka ayaa la filayaa in bishan aan ku guda jirno 25-keeda in ay qabtaan doorashooyinka markaani loo ra'man yahay ee golaha deegaanka. Hase yeeshee intee suurtagal noqon kartaa in magaalada Muqdisho doorasho noocaas ay ka dhacdo? Yaa usoo bixi doono? Ma markaani kaamleydii ayaa la doonayaa in dharka laga soo bedelo oo dhar kale loo soo xiro oo kaararka ayaga loo qaybiyo ee ayaga coodayaan? Sideena markaani suurtagal ku noqonaysaa in doorashada ka dhaceyso gudaha magaalada Muqdisho kalsooni weyn loogu qabi karaa, maadaamaysan dhisnayn maxkamaddii rayadka ee kala celi lahayd qofka qaldan iyo qofka saxanba? Madaxweyne Xasan waxau hurdo ka tegay shantii bilood ee ugu dambeysay markii uu yimid madaxweynihii hore kumeel gaariga, madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Muqdisho. Hurdo markaas ayaa ugu dambeysay. Sida aan xogo rasmiga ku helayno oo ka imaanaya Villa Soomaaliyana, waxaa lasoo warinayaa Madaxweyne Xasan in uu go-aansaday in uu markaani si kasta uu kusoo laaban karo inuu soo laabto. Laakiin mucaaradka ayaga qudhooda waxay karkarinayaan in markaani beesha caalamka ay tusaan waxa uu Madaxweyne Xasan oo ka wada magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana waxa ay doonayaan inay ayagana cod dheer iyo cod gaabanba ay markaani ay ku dalbanayaan inay joojiyaan boobka ka socda magaalada Muqdisho, doorashada ee markaani aan loo dhammayn, golihii deegaanka oo la qabanayo, ururadii oo markaani 20 keliya lagu soo koobay, 63 urur ayaana la diiwaangeliyey. Xaggee aadeen kuwii kaleeto? Waa isweydiinaysaa adiga qudhaada. Madaxweyne Xasan Ayaa 20-kan urur waxa uu siiyey lacago qarsoodi ah oo lasoo warinaya halkii ururba in la siiyey 250,000 oo doolarka Maraykanka ah, ayagoo markaani doonayo in ay kambeynkooda ku samaystaan, gawaari ay ku buufsadaan. Markaani wax doorasho u eg ayaa la doonaya in la qabto. Sida aan aragnay muuqaalo laga soo duubay guddiga doorashooyinka, waxaa la sameynayay doorasho la doonayay siday u dhaceyso marka hore dadka la tusayo, laakiin waa doorasho kor doorasho ka ah, hoos laakiin ka ah Xasan Sheekh Maxamuudi ururkiisa ama xisbigiisa JSP lira. Waxaad arkaysaa golihii wasiirada shaqadii loo idmaday in markaani ay dayaceen, ay xisbigii ama ururkii JSP markaani isku milankeedii oo batay. Ceebo badan ayaa markaani soo baxayo iyo fadeexado markaani dul habanayo wasiiradii shaqooyinkoodii loo idmaday oo markaani ayagana dayacay. Dayacaadda taas ka weyn waxay tahay in magaaladii Muqdisho la dayacay oo markaani ay noqoto magaalo markaad socoto bullacado kasoo wada urayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho laga galo. Tani waxaa loo aaneynayaa in Madaxweyne Xasan uusan dooneynin Xamar oo doonaya keliya sidoo filada ugu jiri lahaa, lacagta dadka shacabka ee magaalada Muqdisho laga qaadana oo u cuno. Tani waxay soo baxaysaa markii uu taliyii horete hay-adda sirdoonka NISA uu sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u bixiyey madaxweyne xaraashayo Soomaaliya oo aanan danka lahayn, nana u jilacan madaxda kaleete ee caalamka. Halku dhigii ahaa waxaa isbedelayo Soomaali heshiisa dunidan heshiis la ah ayaa wuxuu isku bedelay Soomaali qas iyo problem wadata, dunidana laga iibinayo. Waa sida uu sheegay sirdoonkii ugu khatarsanaa ee soo mara magaalada Muqdisho, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dowladda tagtay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda ififaalooyin xoogan ayaa ka imaanayo magaalada Muqdisho, qayladhaantii ugu darneedna waa ay yeeraysaa. Magaaladii oo markaani la dayacay oo bullacadihii ay wada urayaan oo mar kasta laamiyaasha ay la go-ayaan gawaarida waaweyn ee xamuulka ah ee shandaradaha waaweyn wada, ayadoo markaani uusan ka jawaabi karin Madaxweyne Xasan, ayaa ceebtiisa banaanka markaani imaanaysa in laamiye la dhisay dib loo fiiqo oo mar kale la dhismo lagu bilaabo. Waa qeyb ka mid a fashilka guddoomiyaha gobolka Banaadirnana ah duqa magaalada Muqdisho oo markaani shaqadiisii dayacay, miidiyana laga fariisiyey oo layidhi ma hadli kartid, waayo haddaa hadasho iskoordooyinkaada ama dhacdhacaada ayaa badan. Dhinaca kale haddii aan eegno, laaluushkii ugu xoogganaa ayaa magaalada Muqdisho waxa ay qaadanayaan guddoomiyaasha degmooyinka, ayagoo markaani koox ganacsadayaal ah oo aanan magaalada Muqdisho aanan ka lahayn dadamo ay markaani ay siinayaan guddoomiye kasta ee markaani degmo kasta uu joogo, ayadoo markaani wadada dhexdeeda laga dhex qodanayo bullacad, gurigii dhisnaa ee qasriga ahaana saxradiisi ay banaanka ay imaanayso, oo haddii gawaari xoogan ay halkaasi soo maraan ay khatar weyn ugu jiraan shacabka reer Muqdisho, oo aan khatartaasi laga fiirinin in ay saameyn weyn ku yeelanayso caasimadda magaalada Muqdisho oo laga qaatay shilimaad aada u yar. Degmadii ugu horeyso oo markaani laaluushka ay qaadatay ku fashilantay ayaa noqotay degmada Yaaqshiid. Shalaytuna waxaa ka dhacday dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee markaani loo xiro koox wariyaal ah oo doonayay in ay xog meeshaasi ay markaani ay kasoo duubaan, dadkana ay usoo gudbiyaan. Hase yeeshee taliyaha degmada Yaaqshiid ayaa lagu amray in aanan la baahinin xogahaasi oo markaani la qariyo, oo waxau markii dambe guddoomiyaha degmada sheegay in aysan qofna dhimanin. Waa sida wase afkiisa ka sheegay, balaayana meesha aysan ka dhicin, laakiin waxa uu beeniyey inay afar qof meesha ku dhimatay, gaari meesha ku dhacay. Bulacadiina waxa uu sheegay inaysa ahayd bulacad markii horeta bay ka warqabeen, gaarigana oo ahaa gaari si lama filaana meesha usoo maray. Marka guddoomiyihii degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka ayaa noocaasi magaalada Muqdisho u xaqirayo. Maca daalika madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana waxa uu ku jiraa filada Soomaaliya, waxa uuna markaani doonayaa inuu markii saddexaad ka noqdo madaxweyne magaalada Muqdisho ama Soomaaliya odil. Sidee marka isku qabanaysaa dayaca xooggan ee ka socda magaalada Muqdisho, boobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo wado, Xisbiga Madaxweyne Xasan keligiisa oo markaan dhaqdhaqaaqa ugu badnaa magaalada Muqdisho ka sameynayo. Dhacdooyinkaasoo idil ayaa la soo warinayaa in waqti xaadirkani aysan suurtagal noqonaynin in Xasan lagu aamino magaalada Muqdisho. Dhinaca kale haddii eegno, yaa qaadanayo mas-uuliyadda markaani Muqdisho ee cariirigii badnaa ee ka jira iyo sidoo kaleeto bulcadahani soo siyaadayo iyo maamulka guddoomiyaashii oo noqday dad caloosha keliya wax ka maqlo? Guddoomiyaha magaalada Muqdisho nana ah duqa magaalada ee Mungaab ayaa ah nin kartidiisay bannaanka taallo, laakiin laga awood badan yahay. Guddoomiye kasta ee la doonayo in la keeno degmo waxaa lagu soo xilaa 4.5. Degmo kastana waxaa la keenaa qabiilkeeda ayaa la keenaa, oo ma arkaysid guddoomiye aanan qabiilkaasi u dhalanin ama degmadaas u dhalanin in markaani la keeno kursiga ama shaqada in la keeno. Xaaladda waxay ku tusaysaa in magaalada Muqdisho weli uusan qabiil ka dhammaanin, dowladdeena ay ku dhisan tahay 4.5, degmooyinkana markaani ay iska haystaan dad si gaara loogu naasnuujiyo, wax alla wixii laga rabana laga samaysto. Bal daawade, su-aal baan ku weydiinayaa: caasimad dhan oo la sheegayo inay tahay Soomaaliya oo laamiyaashoodii ay tahay wada bullacado, sometimes habeenkii lasoo daynayo saxrada iyo kaadida markaani ay daaf wareegeyso isgoyska number 4 oo ah meesha keliya ee magaalada Muqdisho markaad istaagto aad dareemaysid inaa caasimadda aad joogto, sidee loo xalli karaa? Madaxweyne noocee ayayna u baahan tahay magaalada Muqdisho? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina. Aad baad mahadsantihiin. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibada kaleeto si aad u hesho macluumaadka saxda. Had iyo jeerna waxaa kuu muhiima inaad noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga. Subscribe-na dheh. 3000 ayaa ka dhiman filashadii aan gaari lahayn 30,000. Fadlan, waxba maaha, waana gaarsiin kartaan intaas inka badan. Fadlan nagu dhiirigeliya subscribe-ka, annagana sidaan u noqono dad markaasi caaboon ee xilli kasta aana ka caajisin inaan iisoo gudbinno xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantihin.